Wiil ayaa isla sheekaysanaysiin, waxaadna doonaysiin inaad mustaqbal wada samaysatiin, balse waxaad gudahaaga iska weydiinaysaa: talow wiilkan miyuu kuu jecel yahay si dhab ah? Miyuu adiga ku jecel yahay mise wax kale ayuu kaa doonayaa? Haddaba haddii aad wiilkan ku aragtid afartan calaamadood, ogow inuusan adiga ku jecleen, balse uu doonayo jirkaaga. Ka carar meesha.
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Assalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Fikrad. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Calaamadda koowaad: wax walba waxay ku dul wareegayaan jirkaaga. Marka uu kula sheekeysanayo wiilkan, mar walba wuxuu kaaga sheekeynaya un jirkaaga sida uu yahay, meelaha uu jirkaaga uu ka helay. Mar walba sheekadiisa oo dhan waxay ku dul wareeganaysaa jirkaaga oo dhan. Adiga waxaad doonaysaa in lagaala hadlo mustaqbalka, arrimaha guurka. May, isaga wax walba wuxuu ku dul wareeganayaa mar walba jirkaaga. Jirkaaga unbuu ka hadlayaa. Haddii aad calaamadan ku aragtid oo mar walba sheeko walba markaa wada fadhiistiin, marka telefoon kugu sheekeynayo, mar walba wax kale uusan kaala hadlin, hataa haddii aad mawduuc kale u bilowdid, markiiba wuxuu isku dayayaa inuu usoo noqdo haddana jirkaaga. Haddaba haddii calaamadan ku aragtid, waxaad ogaanaysaa inuusan dan kale lahayn, balse wuxuu doonayaa adigaba waad og tahay. Calaamada labaad: gooni ma noqonaa. Adiga waxaad rabtaa inaad u baxdiin banaanka, inaad aadin beerta nabadda, inaad meesha ku wada sheekaysatiin, balse asaga muxuu rabaa? Asaga wuxuu rabaa inaad gooni isla noqotiin. Mar walba wuxuu ku leeyahay: maxaan ka doonaynaa meeshaas? Maxaan banaanka u aadaynaa? May, may, ka waran haddaan aadno guriga saaxiibkayga? Ka waran meeshaas haddaan keligeena isla noqono? Mar walba wuxuu raadinayaa siduu gooni kuula noqon lahaa. Haddaba adiga waad dareemaysaa hadafka uu leeyahay, soo ma ahan? Haddii ay dhab ka tahay oo mustaqbal uu kaa rabo, wuxuu kula tegi lahaa banaanka, meesha babliga ah, meesha ayuu kugula sheekaysan lahaa. Marna kama cabsan lahayn in dadku isu kiin arkaan, balse wuxuu ku qarinayo waxay tahay ma doonayo inay dadku kuga arkaan idinkoo isla socda. Wuxuu doonayaa inuu keli kula ahaado. Wuxuu doonayaa inuu dadka kaa qariyo. Haddaba haddii aad ku aragtay calaamadan oo uusan doonayn inuu dadka isu kii arkaan, labadiina oo isla socda, wadada socda, inay dadka arkaan, oo mar walba aad aragtid inuu 70 mitir kaa hormaro, ama uusan marka uu ku ballaminayo wuxuu kuleeyahay meesha aan isugu nimaano, ma doonay inaa israacdin guriga intuu kugu yimaado, inuu guriga kaa wado ma rabo, balse wuxuu diidayaaba in labadiina isla socdo dadku ay arkaan. Sidoo kale ma doonayo inuu waalidkaaga la kulmo, ma doonayo inuu walaaladaada barto, ma doonayo saaxiibadaada inuu barto. May, xiriirkiina wuxuu rabaa inuu ahaado mid ku ekaada asaga iyo adiga oo keliya, inaad gooni isla ahaatiin, keli isla ahaatiin, mar walbana uu kugula kulmo keligaaga, adiga kula kulmo oo meel gooni labadiina uu kugula kulmo. Marka aad ku aragtid calaamadan, ka carar meesha. Ninka mustaqbalka ma doonayo ee waad og tahay waxa uu kaa rabo. Calaamada saddexaad: weli waaye. Adiga waxaad doonaysaa inaad kala hadashid arrimaha ku saabsan mustaqbalkiina, guurkiina, meeshaad ku wada noolaan laheedeen, balse asaga mar walba mawduucaasi marka aad ku furtid wuxuu ku leeyahay: may, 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 weli waaye, lama gaarin hadda, maxaan uga hadlaynaa arrimahaasi? Marna diyaar uma ahan inuu kaa maqlo arrimahan, marna kaagama sheekeynayo mustaqbalkiina, guurkiina, arrimihiina oo dhan, arrimihii ugu muhiimsanaa eed in laga wada hadlo, marna ma doonayo inuu kaala hadlo. Reerka ma ku barayaa? Weli waaye. Haddii aad ku aragtid calaamadan, haddaba waxaad ogaanaysaa inuusan mustaqbalkaa doonaynin. Calaamada afaraad: sawirkaaga iisoo dir. Mar walba wuxuu ku leeyahay sawirkaaga iisoo dir. Ma aha inuu doonayo sawir adiga oo dhar fiican ku labisan, may, may, sawir kale ayuu doonayaa. Wuxuu ku leeyahay iisoo dir sawir dhar noocaas adiga oo ku labisan. Haddaba haddii aad aragtid inuu mar walba arrimahan uu ku weydiinayo, sawirkaaga iisoo dir adigoo sidaasa, qaabkaasa sawirkaaga iisoo dir haddii uu ku leeyahay, waxaad ogaanaysaa qofkan inuusan mustaqbalkaa doonaynin. Waayo waan kuu sheegay markii horeba, qofkan adiga kuma rabo, shaksiyadaada ma rabo, qofka adiga aad tahay ma rabo, balse wuxuu rabaa jirkaaga ayuu rabaa. Hadafkiisuna waa midaas. Waxa uu ku weydiina arrimahaana waa midaas, intaas unbuu doonaya siduu ku heli lahaa. Haddaba ka carar meeshaan, mustaqbalkuuma yaalo. Haddaba sidaan waxaad ku haysataa afar calaamadood oo aad ku kala garan lahayd wiilka adiga sida dhabta ah kuu jecel iyo midka jirkaaga jecel. Waa idin maqlayaa hadda wiilasha ayaa qaylinaya, waxayna leeyihiin: ayuu aaway anagana sidaan ku kala garan karnaa gabadha sida dhabta ah noo jecel iyo midda aana jeclayn? Middaasi waa mawduuceena soo socda hadduu Alla weyne ogolaado. Waxaynu ku baran doonaa videogaasi afar calaamadood ood ku kala garan kartid gabadha sida dhabtaa kuu jecel iyo midda aanan ku jeclayn. Waxaad kala saaraysaa in meesha uu jecel ku yaalo ama inaad meesha waqti isaga luminaysid. Haddaba inta laga gaarayo midkaasi, haddii aad ka heshay muuqaalkan, Ku qabo like, la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, nala saaxiib, waxaadna ku qabataa channelkeena subscribe. Tan iyo inta laga gaarayo kulanka soo socda, waxaan ku leeyahay mar walba mahadsanid.
ثابتا، كن راسخا مثل الجبال.